Waaba tihiinba sheekhaal waxaaba lagu darayba, maxaa la dhahaa, Hawiye waxaas. Marka waxaa su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, yacni ani daarooda ahay.
Wallahi.
Marka su-aasha waa maxaa? Aniga Daarood maadaama aan ahay, qabiilna igama ahan inaan sii tabaraac raaca. Waxay iga tahay su-aal u baahanahay in layga jaahil saaro. Daaroodku way is yaqaanaan, ree hebel iyo ree hebel. Qof ma lagu soo dari karo qabiil kale, isla markii waa lagu soo qabanaa inaa been sheegisid badankooda. Ma adinka laakiin 100 qof baa inay sheeganayso, 100 qof. I understand inaad dad badan tihiin, laakiin waxaan la yaabanahay waay u aqbalaysiin. Baahi ma inay haysa ina isku badadsiin? Maxaa u aqbalaysiin qof kasta? Qofka qabiilka hadduu suka hadduu yidhi Habar Gidar ah, yaa ka tahay dhaha, waree yaa ka tahay, waree yaa kasii tahay, hal soo ogaado, full stop.
Ma aqbalin abaayo.
Laakiin inaa qof kasta ina soo sheegto aniga aanan kolle ra'yi qaldana u arkaa.
Adi hadda daaroodnimada maxaa ku haysataa abaay? Daarood waa sheegatay. Fiiri abaay, maxaa nagu soo kordhisay? Daaroodaaba tahay, maxaa nagu soo kordhisay?
Fiiri Saara.
May hala wada hadlinina gabadha, hal qof ha u jawaabo.
Aniga su'aalaan ku weydiiyey.
Anaa Hawiye anaan hadlayo sug.
Ani su'aalaa ina weydiiyey, cay mayna caayin.
Inta kale muud gala marka.
Su'aalaa ina weydiiyey, waxaan waa
Muud gala, ha
Anaa
wax aan arkay.
u jawaabaysa gabadha.
kaaga
Daarood kuwa caanaha
Ma qofna ma yasaayi.
Anaa kaaga jawaabaya.
Oo nagu diray waayaba tarame.
Kulligiin waa ii siman tihiin marka, laakiin su-aashaas iga jaahil bixiya.
Gabadha Marka su-aashii ugu jawaabayo ii sheega.
Anaa ugu jawaabayo.
Haye, ku soco.
Horta number one, shiiqaal Hawiye oo weliba Hiraab ah waay, taas waa la hubaa koodhe. Qof walba maanta haddoo sheegto Habargidir ama Abgal ama shiiqaal, qabiil Hawiye kamid ah haddoo sheegto, beri ka maalin markuu mustaqbal oo yeesho ama wax oo yacni qabiilkiisa markay tagto, qabiilkiisaa soo istaagaya ee ma soo istaagaya nabadoon oo ka socda qabiilkan Hawiye la dhahay, ma fahamte? Marka hadduu sheegto wuxuu afka sheegta waaye, wax walba oo af laga sheegtana sideeda laguma noqdo, moogtahay? Taas waay. Marka wixii rabaan ha iska sheegtaan, kaarka iska soo xoqxoqda, laakiin qof dhab u noqonaysa ma jirto. Qof walbo Ilaahay aaba kuu dooray inaa qabiilkaas aa noqoto. Qofka qabiilkiisa ka been sheegan asee dhibe, laakiin beri ka maalin markay xaqiiqda ay imaado inaad ahayn soo baxayso, wayba isku dhamaataba.
May gabadhan waxaan ka taali bixina, anaa ku raacinaayo. Gabadha markay dhahdo Daaroodka cid kale ma sheegan karaan oo ma soo gali karaan, meeqaan aragna Daarood sheeganayo oo Daarood ahayn, oo Majeerteen sheeganayo oo ahayn? Maxaa la dhahaayoo kaleeto, qofka markii hadda qabiil wax oo weyn oo lagu faano ma ahan, laakiin qabiilada markii la dhaho waa la kala waaweyn yahay. Macquul markuu qofka dhib ku dhaco inuu qabiil tun weyn raadsado, uu yiraahdo qabiilkaas aan hadda social media wax keenaayo inuu qofka qabiil sare sheegto in la badbaadiyo ama la difaaco ama comment lagu difaaco ama af lagu difaaco rabaa, ma fahante?
Sax.
Mideeda kale ha dhihin Daarood ma jiro ee qabiil.
Maya, aniga ka wada abaayo.
Ha?
Yani aniga annaga Daaroodka ma lagu qabiil kale ma la raac. Qof wuu sheegan karaa. Aniga hadda kula hadlaayo waa dhihi karaa Daarood waa ahay. Kulligiina ma dhihi kartin ma tiid mise waa tahay. Aniga afkaan ka iri bas, wax shaabada igu jirta wejigayga ma jirto inaan Daarood ahay inaan ahayn, sax? Qof wuu sheegan karaa, laakiin Daaroodka ma la oran karo qofkaa shaashin waaye, ree hebel uu kasii yahay, ree hebelna ree hebel kasii yihiin, waxay xigaan Daarood. Saasaa ka wadaa.
Ahaa, okay, haddan ku fahmay ujeedadaada.
Okay.
Horta Soomaalida
Marka anaga topigeena waxaa waaye, topigan waa familkana ka hadlaynaa.
May gabadha waxay
Haa. Taas waa inii weydiina hadda ninka saxafi la dhahaayo oo kale.
Ma shiiqaal ma taagna meeshaan, ma fahamtid?
Aniga yani dadka waxay badanka waxay leeyihiin ninkan waa la yaqaanaa, Muqdisho joogi jiray, ciddiisaa la yaqaanaa, Habar Gidir ma ahan.
Weriyu ahaan jira radio Banaadir.
Ma arkin wuu sheeganayaa in lagu difaaco.
Fiira abaa, Radio Banaadir Muqdisho weriyu ka ahaan jiray saxaaf saan u malaynaayo, laakiin ani asoo qabiilkiisa faahfaahinaya ma arkin. Dadkan ka maqlay inuu Hawiye Habargidir weliba Saleebaan yahay. Waxaa jira adna iyo gabadhan kaleeto walaasheed oo Adna way sheegtay, waxay tiri aniga reexamaraan ahay, waa dadka reexamarweynaha dadka ah.
Naagtiisa yeetaa marka naagtiisa.
Laakiin gabadhan la dhalato ku hooyada ah iyo ilmaha ku hooyada ah waxay ku sheegtay, weliba aabahood uu sheegay inay yihiin dadka hadda aan sheegayna Digil iyo Ree Afgooye, haa, dadkaaseeto way abtirsadeen.
Galadi galadi. Okay, marka waa kaasaa Jijo kuu sheegay, adna waa walaasha. Aamin aamin aamin.
Waxaa gabadhaan intaa weli war ku wadaa sugabo gaba abaayo, cidda aleeda shiiqaal Hawiyaa lagu daray, Hawiye way yihiin, waa Martiire Hilaab waay, ma fahantay? Iyo Madarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab iyo Maxamuud Hiraab Hawiye u kala baxaa. Cid u diidi kartana ma jirto, cid kusoo dari kartana ma jirto. Waxaan social media iyo viewska iyo qabiil qabiil ku dhuumanayana waxaa keenayo qofka walbe qofka kale kutunka weyn inuu fuulo oo calaashaan la badbaadiyo, la difaac, sida hadda socotoo kaleeto oo la dhowr reebel ilmaha yaa la caynin iyo saas waxaas le waay, ma fahante? Soomaalina hadda qabiilay ku kala carartabo. Marka saas la soco, Daarood annagaa hayna boqolaal Daarooda oo Mareexaana oo Dhulbahanta oo Majeerteena oo Ogaadeena.
Oo boqolaal kale ku hoos nool yihiin oo sheegtaan oo laakiin aan
Ma taas waa la sheegan karaa, laakiin waxaan ka wadaa yacni qabiil qabiil kale loo raacin karo kale. Hadda dadka barkooda arkaysa waxay ku leeyihiin ani gara ahay, gara haddii lasii raacraaco waxaa kasii ahay Hawiye.
Exactly, waa Hawiye.
Hawiyaan galaya.
Hawiye Waa Garre.
Maya, fiiri.
Garraha waa Hawiye, waa hadda dadkan Digil Mirifle laakiin ku jira.
Naga daaya topigeena Kaas ma aan topigeena waxaa waaye waa familkan.
Familiga adag ma heshiisiina topigeena maan familiga waa la yaqaanaa Ayagaa sheega waxay yihiin.
Familkan Sundus lacagay ka dhaceen. Ada hadda waa sheegtay, waxaa tiri adna waa shaanshiyaa tiri. Amiirina waa galay.
Ayadaa dhab reexa Mar ahay ani shaanshimo kasaa reexa mar.
Reer Xamar yay yihiin marka
Saacidow, dadka oo reer Xamarka ah oo dhan mashaashiba ma hal qabiilba?
Reer Xamar qofka hadduu ku dhow waa shaanshi aniga saasaa u aqaanay.
Abaa shaanshi iyo reexa mar isku mid lee waay.
Dee gabadhan saasay tiri walaal, gabadhan ciday qabiil uga baahan tahay male, YouTube-kay ku jirta, waxay tiri waxaan
May ayaantan fuustada waa laska riixaa, fahan aada TikTok.
Maxaa fuustaa feeskeedaaba uga jeedaa inay reexa mar tahay?
Mida kale gabadhan hooyadeedna waa isla ciyada dee gabadhan hooyadeedna waa reer Xamar.
Sug. Sug, sug, sug. Abaayadii hadda su-aasha hadda gabadha hadda sida fiican ila hadlaysay oo hawiyena tan u malaynaya, waxaa tiri Garra Hawiye waaye. Anuu Garra waxaan u aqaanaa qabiil Soomaaliyeed.
Walaada qabiiliistinimaa taa ada qabiil iga daa, ani waxaan ka hadlaynaa topic.
No, Barashada lagu sheegay waa saan oo kale, maxaad u diidaysiin?
Ada qabiilaa rabtaa inaad barato.
Adinka sida qabiilka sida xun baad u
Waa tacaaruf gabadha wiil Hawiyahay
Soomaali tag baro.
isticmaashay, laakiin markii laisku baranayo waa saas.
rabtaa inay guursatee daa, waxaa laga yaabaa inay wiil Hawiyaha ku biiri rabtee.
Maya.
Haye wada baay.
Maya. Haddee qabiil aa baranaysi Soomaali tag baro. Ani waxaan ka hadlaa topicgayga, yaa khaldan?
Yaa hadlooy horta wiilka meesha iskale Saacid baan hadlayo mase wiilkan kale boqorka ugu qoran?
Gabaraa
Qabiil Soomaaliya miyaa TikTok u dhex yaalaa laakiin.
Anaa hadlaayo ninka meesha iskale waay.
Haa abo, gabadha waxay rabtaa mindhaa wiil Hawiya inay guursatee, maa dhaafta ha laga jahli.
Iga daa, ani qabiil ma rabo waxaas, ani topicgaana ka
Ee
Walaal, anigu ma
hadlayo.
haddaba
ka hadlaa waxa khaldan, Saacid?
Aa, ka hadal kuwiinay.
Saacidow, dadkan baa khaldan meesha saarsaaran, ninkii naagtan ma khaldana.
Okay, dadka la gumaysanayna.
Labadan tuug ma khaldana, dadkana dadkay gumaystaan walaal. Daadi de haddaa maanta Saacidow aan ku dhaho waan ku gumaysanaya, maad iga yeelaysaa? Dee damiirka waa inuu shaqeeyo. Hooyada iyo aabbaha baad xor ka
Wadan dhan wadan dhan aad say u xiran kartaa walaale?
Dee haade wadan dhan buu xirtay, wadanka dhan ama sixir ha ku xirto ama waxaan ya
Yaanyuuro ka waran, dalxiis uma aadi kartaa laleeyahay.
Waa halkee?
Gangistro kuu soo diraya.
Been waa.
Dee haade Dowladda Maleesiyana wuu la shaqeeyaa, la socoyaa.
Haa wallah, ninka saasaa la wallah, qof caan ah haddoo meeshaas oo la tago.
Aduu ninkan maad ka aduu Daahir Calasow miyaa ka lumaysaa?
Taxi la waaye Taxi Malaysia taxi ku wadaaya.
War ninkan saxafa ka hadlaa, sixiroola hadlaa.
Aduu horta Daahir Calasow miyaa ka lumaysaa?
Maya.
Ninkan Daahir Calasow saaxiibkii waaye oon biyo ismarinin. Daahir Calasow waa saaxiibkii, Daahirna wuu difaacaa ninkan, waxyaabo fara badan buu sameeyey, way isla shaqaystaan, waa xidhiidh baa ka dhexeeya. Daahir wuu yaqaana ninkan qabiilkiisa, dhibaatooyin fara badan buu sameeyo intaas aan cidi soo bandhigan uu Daahir difaacayo ninkan. Nin yacni uu u dhig oo yacni Daahir buu ka dhib badan yahay ninkan, nin loo joojin karo maaha walaahi, ciduu doona ahaada ninkan, ama sixir ha ku shaqaysta ama wax kale ku shaqayste, waa nin dowladda Maleesiyana la shaqeeya.
Waa tabtii Daahir Cali Soomaaliyeeda.
Ha, dowladda Maleesiyana wuu la shaqeeyaa yaa soo halkaad cag dhigaysidna wuu hubaa, technologygana wuu ku takhalusa, meel kastood cag dhigaysidna wuu la socdaa. Marka ninkan Soomaalida wada jaahiliintan waxba baran, iyagoon alif iyo ba baranin iska soo furanaya ii fur YouTube, ii fur TikTok, waxay barteen male, geed hoostii bay ka wada yimaadeen.
Security miya?
Dee ninkan tiknolojiyadu ku takhalusa, wuu ka wada xaraabaysanaya isagii ninkan Asad Xaajiyow la dhaho. Way ka
Haa, labadaasaa lacagta dhaceen, waa runtaa wallah.
Haa walaahi bilaah, aqoon buu wax ku dhacay walaalow. Waxaan u malaynaa sixirna ma jire, Soomaalidu waa iska jaahin. Hadda qof baa iska kaa ag fadhiisan, wuxuu ku dhahay Saacidow TikTok ii fur ama akoon ii fur, wuxuu doona ha ahaade. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay waa istaahil. Hadda istaahil haddii loo dhaho, hadday dhahdo waxaasaa iga khaldan, looma sixin karo, way ku maqiiqaysaa, indhahay kaa ridaysaa.
Neo Saciidow, sheekaan ku haya.
Haye.
Marka Soomaalida waa saas oo kale.
Ani hadda Minneapolis aan joogaa, mogtahay?
Kow.
Minneapolis hadda weerara lagu soo qaaday, taas xataa adiga waa ka hadli weysay.
Haa, inaan ka hadlaa rabay arrintaas.
Taraama weerar lagu soo qaaday. Horta dadkii laandheeraha sheeganayay masaakiinay noqdeen, guryahay ku xaroodeen wallahi. Mi aaminaysaa xawo?
Waa ku aamina.
Marka waxaan kuu sheegaa horta ninkan haddii qabiil walba uu yahay asagay u taala. Horta dad badan ka cabaadayna waa arkay. Qofka haddii saan looga cabaadayo maa la iska dhaafo.
War waxaa lagu leeyahay Yaanyuro Malaysia ma tii karta. Firi, Malaysia ma tii kartaa lagu leeyahay haddaa isdagaashaa ninkan.
War waxaa lagu leeyahay naagaha waaba hadda gabadhaan ma arkin oo Majeerteen caadi uu u qaawiyey, xataa waxyaaluhu ka soo duubay, xataa baal Telegramka mar lasoo dhigay, ma fahanti?
Laakiin boqorka naagta way fudfudud.
Gabadhaan aadaa loo dhibaatayniyo.
Sundus way fudfudud.
Waxyaalo badan ay qarinaysaa umaleynaa saxa waaye.
Ah wallahi aadaa loo dhibaatay gabadhaan, ma fahanti?
Maya, gabdhaha fiiri.
Dhoocishaasi way haadhaadaysa iyadaa meel degan.
Fiiri gabdhaha, fiiri gabdhaha waxay iska jecel yihiin Yaanyuro caan inay iska noqdaan. Ma laga yaabaa in kaamirada meel loogu xiray ayadoo dhar bedelanayso oo qaaban?
Laga haayo.
Ada iyadoo dhar maxaa ka rabtaa adid kaamar maxaa waay iyadoo caadi loo duubayo iyadan raalli ay ka tahay abalaayaabay. Marka gabadhan waa Haa, marka badanaana u fiiri dadkan oo maarkina YouTube leyda caadi ay isku fuulaan, brother.
Caana ka dhiga camal ogolow.
Markaas wax ma ku baraa? Haa, waxay siyaa lagu leeyahay ii kala bedel.
Maxaa dadka oo Malaysia jooga ka sheegaysaa, Saacidow, naagihii
Marka waa dhiban yihiin.
Horta bini'aadanka waa aqaanaa oo maxaa kaa faa'iida uu ku leeyahay, ma fahamtay?
fanaaniinta ah ee UK jooga? Naagaha fanaaniinta UK jooga mataqaanaa, Saacidow?
Gabadhii is ilaalisa moogii ugaas ay gar gali weyse ay arkaan moogii wixii fudfududee waa marsanayaan.
Ah.
Na horta Sundus horta iyadaaba fud, iyadaaba meel kasta dalaq dhahaysa. Sundus way fudfududahay, way haadhaaday.
Waxaas meesha joogo yaa u furay YouTube? Ii sheeg, yaa baray?
De waxaa u furay Asad iyo ninkan.
Asad Xaaji. Asad Xaaji.
Iyo asile maahno.
Iyo ninkan. Ha, iyo
Asad Xaaji oo ka khatarsan laakiin
Marka
Siciid ninkan
ninkan
qofka markuu kuu furaa waa qof marka adiga wax kaa dantii lahay kaa dhamaysta maahno.
Siciid iyo Asad Xaaji waa labadan. Ee walaal, beriga hore dadka caawin jiraan, raggana hadda ku xumayn bay wax kasta u sameynayaan.
Warnow ninkan hadduu lugihiis qabi jir qabi lahaa ka waran bal asagoo hadda kursi ku jiru wax rafaadinaya, walaalow.
Waa ninka xasid.
Ee waxaa la dhahay curyaanku marka hore curyaanka waa la sheegay waa
Asad cid maba kasoo sheeganay.
Wallahi ta ninka xasid waa Wallahi dadka waxay u maleeyaan nin maskiin ay u maleeyaan, xasid waaye.
waa shaydaan.
War ninkaan ninkii oo waxaa waye akhlaaq xumo la imaado haddana reerku ku bilaabo waxaa waye reerka asaga laf ahaan u xigo bahal la bujinayo iyo dhaqan xumo iyo waxuu gaalada laga soo meeriyey maarkana waxaasuu baray.
Ah oo gabdhihii Soomaali la imaada ma aragta?
Soomaali maahan, dadka gabdhaha u xiguu baray waxaas dhaqan xumo waynayo. Laakiin asaga niyow badanaaba koobiyu ku socdaa, ma fahantay? Waxyaalaha gaalada samaysa maarkano uu ka daba sameeyaa.
Wanoo Saacidow, naagaha Soomaalida marka horeba waa dad iska yasan oo iyaga dhanba. Bal hadda fanaaniinta UK ka buuxa iyagoo xorriyad haysta oo wadan Yuruba jooga xorriyad haysta, nin baa wada gumaysan jiray.
Ah.
Ka waran ninkay ka wada ooyin jireen, ma taqaannaa?
Ah.
Ninkii muxuu ahaa horta? Walaa Abuukar Cawaalna ma ninkay ka wada ooyin jireen?
Nin la dhahay waxaa waaye ciyaar jecel.
Ciyaar ma aha, ciyaar jecel, ciyaar jecel isagaaba la gumaysan jiray oo fanaane. War maya, ninkii Abuukar Mahdi, haa, hebelkaa Mahdi. War nin
Oo shaanshiga ahaa.
Ma aqaani walaal, waa u malaynaya, haa walaahi inuu yahay waa ninkaasi ka wada Kameramaanka, absolute, ninkaasay ka wada ooyeen.
Abuukar. Oo kameramaanke.
Wada waa naagaha UK jooga ee wadanka Yurub jooga xorriyadda haysta, kulli fanaaniinta ninkaas ugu wada haya iyagoo qaawan oo wada barooranayo, naag walba rakaataa lagu haysta. Marka dumarka Soomaaliyeed markooda horeba malaa waxay dhasheen iyagoo.